Bismillah, casharkana waxaan ku baran doonaa cashar ku daba jira wey casharkii kan ka horeeyay oo ahaa conditional formatting. Waxaan sameynay laba conditional oo ah in greater than, wix alaale wixii oo ka badan 600 inaan ka dhignay nooc kale, wax alaale wixii ka yar 600-na aan ka dhignay nooc kale oo green ah. Marka hadda micnihii kaba soo qaad lacala waxaad tiri waxaan u baahanahay inaan editing ku sameeyo conditionalkayga aan samaystay, ama mise waxaan rabaa inaan dhammaantiisba iska tirtiro. Waxaad samayn kartaa dooro, kadibna waxaad ku laabataa home, homena kadibna meeshii hore oo ahaa conditional formatting tag. Marka meeshaad tagtid, waxaad tagaynaa meeshaan ay ku qoran tahay manage rules. Marka hadda inta waxaa kusoo baxaya ruleskii aan aniga sameeyey. Hadda waxaan samayn karaa inaan dhaho edit rules, inaan ruleskayga kale aan edit ku sameeyo. Kaba soo qaad waxaan kaloo sameyn karaa format, waxaan ka bedeli karaa colorka guduud, colorkaan ka bedeli karaa. Colorka markaa bedelo, okay dhaho, okay dhaho, maxaa dhacaya? Yani colorka isbedelay. Hadda kaba soo qaad marka mar labaad haddaan ku noqdo oo meeshaan tago oo dhaho manage rules, kadib mid mid camal aad dooranaysaa, edit ku samee, kadib format, colorka oo kaba soo qaad madow, okay. Kaas marka uu isbedelay. Waxaan samayn karnaa hadda kaba soo qaad ruleska dhan maba rabnaba, waa dooranay kabada, waxaan tagnay manage rules, waxaa leeyahay kan iyo kanba, kaba soo qaad kan iyo kanba labadaba delete iga tirdhe, kana tir, delete. Marka okay dhahdo, rules dambe ma jiro. Haddaa rabta inaad soo celisatid si ruleska haddaa kale camal aan cashirka hore sameynay, waad soo celin kartaa. Greater than kaba soo qaad 600, saasaa ruleska ku haysataa. Haddaa rabta inaad ku samayso editing, waa dooratay, kaba soo qaad conditional formatting tag, manage rules tag, kadibna waxaa haystaa hal rule, kadibna rulekaas edit rules dheh, kadib waxaad ku sameyneysaa formatting green, buluug oo kale kaba soo qaade. Hadda waxay noqonaysaa marka buluug, wakaas oo isbedeshay, macnihi fartii buluuga ku noqotay. Haddaa rabto inaad iska saartid sida haddaan sameynayno camal, conditional formatting, kadibna manage rules dooro, delete rules, okay. Marka casharkeennu waa intaas ahaa, inaan ruleska iska tirtirno.